Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu sheegay in doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda loo maraya shuruucda dalka. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in ciddii cabasho ka qabtaa in doorashada loo maro sharciga dalka ay u furan tahay inay dacwadooda u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee Somaliland, balse ciddii doonaysa inay cunfi u marto doonisteeda islamarkaana dalka dhibaato ka samaysa ay xukuumaddu u xil saaran tahay ilaalinta amniga. Go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa marka hoos loogu daadego waxaa ka dhalanaya dhowr qodob oo kale, kuwaas oo ku arooraya danta daneeyayaasha doorashooyinka, sida xisbiyada qaranka ee hadda jira, ururada siyaasadda ee quudaraynaya iyo guddiyada guclo orodka ugu jira suulinta khilaafka ka taagan. Sida ay qabaan rayul caamku, marka koowaad waxaa go'aankan ka dhalanaya oo uu meesha ka saaraya guddigii dhexdhexaadinta ee ganacsatada ahaa ee doonaya inay xal aan sharci ahayn ku dhammeeyaan khilaafka. Inkastoo guddigaasi mar dambe soo saareen soo jeedin u janjeedha islamarkaana difaacaysa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo xal waafaqsan sharciga dalka. Waxaa kaloo ka dhalanaya go'aanka xukuumadda islamarkaana uu meesha ka saaraya walaacii ay qabeen madaxda ururada siyaasadda ee cusub, kaasoo ahaa in isbeddel ku yimaado qorshaha furista ururada. Sidoo kale waxaa go'aankani burinayaa damaca hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, kuwaasi oo dalka geliya fowdo si ay madaxweynaha culays ugu saaraan inuu ka noqdo furista ururada ama in xal aan dhanka sharciga ahayn lagu xalliyo khilaafka doorashada ka taagan. Hase yeeshee, marka laga yimaado go'aanka xukuumaddu soo saartay, waxaa iyaguna go'aankaas la mid ah soo saaray guddiga ganacsatada ah oo isku xilqaamay xaluhelidda doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay, waxayna xoojiyeen go'aanka xukuumadda ee ku dhaqanka sharciga khuseeya. Guddiga oo soo saaray warmurtiyeed ay ku ururiyeen qodobo dhammaantood tala ah ayaa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda u soo jeediyey inay u hoggaansamaan ku dhaqanka sharciga. Guddiga ayaa qodobada ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Guddi ganacsataa oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi, guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey EU-da, qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen, oo markii aanu sogaanay dabeedna isu nimi, isla garannay markaa inaanu dadaalka midayno, maadaama hawshu mid qura tahay, inaan laba meelood laga wadino, dadaalkii la mideeyo oo guddi qura dabeedna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaanu u wadnay. Waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala go' lahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddeeda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gondadegnay, waxaa noo soo baxday in waxa la isku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci, oo arrin sharci ay tahay waxa la isku hayaa, sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xallismaynin xeer jajabkii dhaqankaynoo ahaa ee aynu arrimaheena ku dhammaysan jirnay. Marka caynkaa arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay dee markay arrintu xeer noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteedaa lagu doonaa, madheerna garkeedaa lagu doonaa. Waxaa xeerarka markay arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaanu u leenahay hay-ado sharci baynu dee u leenahay, oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinnay, la tashi badanna samaynay, wixii aanu xal u aragnay aanu u aragnay in arrintaa lagu furdaamin karo, inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka maraysa, markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo Oo ay u arkaan xalkii dalkan inay ka talinayaan, waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranay oo dadkii loo egmaday waa tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya aada ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Somalilandba, shacbiga Somalilandba waxaan u soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah. Annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Marka iyagu waxaanu ka rabnaa waxa si ay dee sharciga u waafajiyaan baan ugu gudbinaynaa. Somaliland waxay ku nabad caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul, tanna tii kama maqna oo kama madhna, innagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa, sharciga laftiisana inaynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka dabcisaa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa, si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ah aynu gaadhnay ee aanu xal moodnay oonu is leenahay mushkiladda iminka taagan waa lagu fardaamin karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan, waxaa qodobadeeda inoo akhriyi doona Master Cabdirashiid Habshiil.
Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaano ah, shirar badanna waanu yeelannay. Waxaa noo soo baxday in arrinta laysku hayaa ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale ay yimaado, waxaanu garannay inaanu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Sababaha aanu ugu talinayno labadaa qodob ee aan sheegay ee ah in la isku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira, sida abaaraha, sicir bararka. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in aan u aragnaa sababta ah in laysku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo, halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka laysku sidko uu mid keliya inagaga baxayo. Waxaa sanadkii hore inoo qabsoomay oo aynu si guula inoogu qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunka oo dhanna inagu ammaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna waddanka wixii aynu u baahnayn aynu gelinay. Marka isku sidkanadu waxay naga yaraynaysaa kharashaadkaas, doorashooyinkiina way inoo koobmayaan. Halkaynu shantii sano qabsanayno saddex doorasho ama wax ka sii badan, inaynu qabsanno laba doorasho kusoo ururino ayaa fikraddan aanu keennay aanu u aragnay dalka iyo ummaddaba dan u tahay. Go'aankii maxkamadda sare ay dhowaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golayaasha sharci dejintu waxay kor u qaadaysaa sarreynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka, waxaana xal u noqonaysaa muranka iminka iyo mustaqbalkaba. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer Somaliland inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arrintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla ka dhigo.
Sidaasi daraaddeed, go'aanka ay maanta soo saareen golaha wasiirada Somaliland iyo soo jeedinta guddiga isxilqaanta ayaa makhraati u noqonaysa in Somaliland u jihaysatay dhanka ku dhaqanka sharciga, waxaana arrintan ay dhinacyada iskhilaafsan ku noqonaysaa sida ay dabaqaan ay dadweynuhu ku qiimayn doonaan, maadaama oo Somaliland ka daashay khilaaf sharci oo aakhirka lagu dhammeeyo xeer jajab.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray.
Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.